Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan dalkeena hooyo. Gaar ahaan magaaladu waxaa lagu tiriyaa goobaha ugu quruxda badan dalkeena marka loo eego qaabkay u samaysan tahay magaalada oo ah jasiirad ahaan. Waxaana degmada ay ku taallaa dhinaca waqooyi ee gobolka Gedo, iyadoo muddooyinkii dambe magaaladu ay ku tallaabsatay horumarro kala duwan oo ku aadan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin amniga, caafimaadka iyo waxbarashada, oo kaalinta saddexaad uu ka soo galay dugsiga sare ee Luuq Ganaane marka loo eego dhinaca kala sarraynta dugsiyada sare ee dalka imtixaanaadkii qaranka ee dhowaan ay shaacisay wasaaradda waxbarashada dalka. Degmada Luuq waxay caan ku tahay tabcashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha, waxaana magaalada ku hareeraysan webiga Jubba, taa oo ka dhigtay in magaalada lagu tiriyo goobaha ugu quruxda badan dalkeenna hooyo. Haddaba guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Luuq, Faysal Cabdiraxmaan Nuur, oo waraysi siiyey barnaamijka Xogta Gobollada, ayaa ka warbixiyey horumarada ka jira degmada Luuq.
Awalan haddaan ku bilaabo, magacayga waa Faysal Cabdiraxmaan Nuur, gudoomiyaha dhallinyarada degmada Luuq Ganaane. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay wuxuuna makaniyey degmo ka mida degmooyinka Soomaaliya, kana mida degmooyinka ugu qiimaha badan Soomaaliya, maxaa yeelay waa degmo maalinba maalinka ka dambayso horumarkeeda, ilbaxnimadeeda, xadaaradeeda ee kor u soo kacayso, bilicdeeda. Xaqiiqatan waa degmo goob dalxiisa aada u qiimo badan. Haddii maaragtay dhinacyada horumarka ay soo sameynayso degmada aan wax yar ka tusaale yar aan ka bixinno, waxaa kow ka ah waxbarashada. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta dhalintanadii in ay fahmeen qiimaha ay leedahay waxbarashada. Taasna waxaa daliil u ah exaamka ugu dambeeya hadda oo dowladda ay qaaday dugsiyada sare, doorka muhiimka ay ka dheeleen dhalintanada dhiganaysay dugsiga sare oo kaalinta saddexaad ay ka soo galeen Soomaaliya. Waa nimco, waa horumar Ilaahay maaragtay uu noo fududeeyey. Dhinacii kale oo ganacsiga haddii aad fiirisid, sida maaragtay maanta ay suuqyada u soo kacayaan, dadka inkamkooda iyo dhaqaalahooda u sii zaa'idayo, bilicda deegaanka waxaad ka garanaysaa in degmadii maaragtay dhaqaalaheedu soo kobcaya, dhismayaasha cusuboo socdo, haddii maaragtay suuqyadii iyo dukaamadii iyo bakhaaradii iyo wax walba hadday yihiin, haddii guryihii deegaanka yihiin labadaba. Sidoo kale quruxdii iyo wanaaggii beerihii oo dadkii aad mooddo maanta in ay fahmeen qiimaha ay leedahay tabcashada, in beeraha la tabcado, dhulka hooyo oo Ilaahay uuna siiyey qiimaha ku jiro la fahmo oo loo foorarsado dhulka, waa wax maaragtay aan lasoo koobi karin qiimaha ay leedahay. Marka degmada xaqiiqatan waxay ku socotaa horumar aan lasoo koobi karin dhinaca caafimaadka, fayadhowrka, maaragtay dadka xataa laftirkooda, maadaama markii lagu sameeyey wacyigelin fara badan oo maaragtay loo sheegay qiimaha ay leedahay caafimaadka, qiimaha uu leeyahay wasaqda iyo nadaafad darrada, maaragtay dhibka ay leedahay, qof walba inuu fahmay in dhulka la wada leeyahay la wada ilaashado. Marka waxaa arkaysaa maanta awal sidai ahaan jirtay oo kale in qashin fara badan meelaha iska yaalaan, dac iyo biyo iyo dhibaato fara badan meelaha iska yaalaan. Alxamdulilah, maanta qof walba waxa uu garanayaa qiimaha ay leedahay nadaafadda. Marka magaalada quruxdeedii, wanaageedii, bilicdeedii, horumarkeeda dhinac walba taabanayo way is soo taraysaa. Xaqiiqatan kaalimo fara badan bay ka qaataan, ay ugu horeyso bilic soo celinta deegaanka. Waa kaalimaha dhalinyarada ay ka cayaaraan, waa doorka ay ka dheelaan bay ka mid tahay. Waxaa kaleeto dhalinyarada qayb weyn ka qaataan waxbarashada, in dhalinta lagu baraarujiyo qiimaha ay leedahay waxbarashada, jiilka soo kacaya in la fahamsiiyo waxbarashada waxa ay tahay, in laga wacyigeliyo jahliga dhibka uu leeyahay. Ii sheeg maaragtay, waxaa waaye waxaa kaleeto ay dhalinta ka qayb qaataan wacyigelinta iyo baraarujinta caafimaadka qiimaha uu leeyahay, fayadhowrka degmada in la ilaaliyo, maaragtay waxyaabaha oo kale ugu muhiimsan oo dhalinta ay doorkeeda ay ka qaataan waxaa waaye waxaa la yidhaahdo qabyaaladda oo maaragtay na duleystay annaga, weliba special annaga reer Luuq haddaan nahay. Qabyaaladda Ilaahay baa mahad iskale, maaragtay Ilaah wuu naga fogeeyey.
Waxaan isticmaalnaa Luuq Ganaan wax la yidhahdo. Dadka qof walba oo reer Luuqa magaca annaga waxaa waa reer Ganaani aan Allah qabiil ma lihin. Marka ayada laftarkeeda waa iska wacyigelinaa. Ilaahay baa mahad iskale, waa doorar muhiim ay ka qaataan dhalinyarada. Laakiin waxaa jiro waxyaabo Ilaahay uu nagu manaystay baa naga oo dalxiis. Ilaahay wuxuuna dejiyey jasiiraddan. Meeshaan degana annaga jasiirad waa. Webigaa nagu wareegsan, halkaas albaabka ahaan leenahay oo laga soo galayo magaalada loogana baxayo. Intaas wareegaas uu ku fadhiyo dhanna waa dhul cagaaran oo beerihii iyo webigii ay isdhex socdaan. Marka waaba wax neja Ilaahay uuna siiyey wey. Sidoo kale kolley buundadaas ayadana sidoo kale bilicdaas le isku xirahaas weyna ayadana waa haysanaa. Annaga haddii aan amniganaga iyo nabadannada aan ilaashan weyno, cid noo ilaalinaysa ma jirto. Annaga haddaan isku duubnaan weyno oo ka dhalinyaro ahaan aan degmadanada ilaashan weyno dhinac walbo ay tahay, cid noo ilaalinaysa ma jirto. Taas marka waxaan ku qasbannahay wey.
Dhanka kale, Cabdinaasir Macalin Xasan oo ka mid ah dhallinyarada magaalada, gaar ahaan dhallinyarada ka shaqaysa barnaamijyada isxilqaanka, ayaa dhankiisa waxa uu uga warbixiyey barnaamijka Xogta Gobollada ee ka baxa warbaahinta qaranka horumarka ka socda degmada Luuq, isagoo sheegay in magaaladu ay tartan adag kula jirto magaalooyinka waaweyn ee dalka marka loo eego dhinaca dalxiiska.
Alxamdulilah, magacaygu waa Cabdinaasir Macalin Xasan, ka mid ah dhallinyarada degmada Luuq. Haddii aan hore usii galo mowduuca maanta halkan aan rabo inaan kasoo jeediyo oo ay tahay degmada, waxaa ka mid ah degmada Luuq waxay tahay degmo qadiimi ah, maaragtay la tartanto degmooyinka sida caasimadda dalka camal. Degmadan wax badan bay caan ku tahay. Degmadan degmo kheyraadsan oo ku wareegsan yihiin oo hal wada leh weeye. Degmadan waxaa kaloo caan ku tahay waxaa degan qabaa'ilo maaragtay tiro badan. Waa degmo inta badan hal qabiil aanan degnayn. Waa degmo markaa eegtid dadkeeda ay reer Ganaani iskugu yeeraan oo inta badan aynan maaragtay discrimination iyo takoor ayna jirin. Waxaa kaloo jira degmadan inay tahay degmo qurux badan. Mararka adduunka marka laga hadlaayo maaragtay degmooyinka Soomaaliya ugu quruxda badan, taas sababta keenaysana waxay tahay waa degmo laba webi ay ku wareegsan yihiin oo hal wadda laga soo galo leh, intaasoo boqol oo beer ku wareegsan. Marka alxamdulilah, degmo Ilaahay uu nagu manaystay, amnigeeda xataa uu qayb ka yahay webigaas, webiyaashaas isku wareegsan ayaan haysanaa. Markaa fiirisid wax soo saarka iyo bilicda degmada ay tahay mid heer u sarreyso, sababtoo dadkii waxay inta badan ku qanacsan yihiin inay beerihii maaragtay wax badan ka soo saartaan, ganacsigaa sii kordhayo degmadii maalinba maalinta kasi dambeysa. Waxaad moodaa in maaragtay loo soo dalxiis tagaayo oo dadka qurba joogii ay investment badan ku sameysanayaan, maalgashi. Waxaa arkaysaa guryo qurux badan markaa saas saas u dhex martid. Markii loo eego 2014, 2013, 2011, 12 wixii kasii jiray iyo maanta markaa isbarbardhig ku sameyso, waxaa arkaysaa degmadan inay tahay degmo cajiib ah oo maaragtay horumarkeeda maalinba maalinta kasi dambeysa uu heer sare sii gaarayo. Waxaan ugu baaqayaa dadka qurba joogta ah marka koowaad, wax weliba waxaa ugu fiican wax la abuurto dalkaaga iyo dadkaaga in wax lagu abuurto ayaa aad u fiican. Waxaan ugu baaqayaa in dalkooda ay maalgashtaan, investment badan ay ku samaystaan, ay ka dhigaan meel raasimaal ah. Beri ka maalin waddan aadan u dhalin ilmahaaga waxbarasho way ku heli karaan, laakiin inay resident ay noqdaan, ay meel intay degaan maaragtay xorriyad ku dareemi karaan maaha. Ilmahaaga dib ugu soo celin kartaa, adigaa dib ugu soo laaban karto inaad dhismo badan ku samaysato beerahan iyo maaragtay boosaskan aad maaragtay ka gadatid, maaragtay aad ka qayb qaadatid horumarka degmada sida waxbarashada, caafimaadka, si aad magac ugu yeelatid. Hadhow dambe waxaad noqonaysaa qof muwaadinnimadiisa ka run sheegay. Laakiin 1991 qofkii degmadan ka tegay ilaa hadeertaan aan dib ugu soo laaban ama waxay maaragtay xaaladda ay ka socoto aanan la socon, wuxuu ekaanaa qof dalkiisii traitor ka noqday oo betrayal leh oo maaragtay waddan kale inuu leeyahay camal iska dhigay oo ka been abuurtay degmadiisii markaas ayadaha uu ku dhashay ama ilmihiisii ay laga yaaba inay dib ugu barbaaraan. Kuwa deegaanka ayagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, wax badan baad qabateen, laakiin waa inaad ku dhiirataan qof waliba ama muwaadin walba oo meesha u dhalatay unbaa un wax ku tahay. Maanta haddaa ka tagtid meeshaan oo dal kale tagto, Kenyadan kugu dhow haddaa tagta, leta kitambulisho waa lagu leeyahay, leta kibanda. Laakiin haddii aad degmadaadii adiga aad joogtay ganacsata u tahay oo aad wax ku soo saaratay, aad Wixii aad heshay aad sii maalgeliso, waxaa noqonaysaa qof lagu faano oo maaragtay magac ku yeesho wax badanna. Maaragtay Ilaah xaggiisana waxbaad ka helaysaa haddii dalkaaga iyo dadkaaga wax uga faa'iideyso, ganacsigaaga iskuulle aad ku samayso, tuitionno weyn, institution badan aad ku abuurtid. Waxaad noqonaysaa qof maaragtay adduunkana maaragtay ammaan ku hele, hadhow dambe haddii uu ka tegana maaragtay magac uga haro. Ayagana waxaan ugu baaqayaa mar waliba dalkooda inay maalgashtaan, dadaalka ay wadaan inay kusii laba jibaaraan, ayna ka warqabaan goobaha inta badan waxtarka u leh degmada, sida isbitaalada, goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo goob walba aan leenahay wax faa'iido badan ayaa ka imaanaya.
Maxamed Kaaqadamshaar, Kaaf UK, barnaamijka xogta gobollada ee warbaahinta qaranka, degmada Luuq.